Ma ahan wax sahlan inaad noqoto qof ku calaamadaysan kaalinta ama darajada ugu sarreysa in ka badan 36,000 oo arday una fadhiistay imtixaan shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka waddan. Cawaale Axmed Aw Cali wuxuu hal mar soo jiitay indhaha dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada kadib markii uu noqday ardaygii ugu sarreeyay imtixaankii shahaadiga ee sana dugsiyeedkii 2020 2021. Marka laga soo tago xaaladda farxadeed ee uu dareemayay Cawaale iyo hambalyada guushiisa uga imaanaysa ehelkiisa iyo saaxiibadiisii iskoolka Waaberi uu la dhiganayay iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa u dheereed ballanqaadkii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee ah in lagu abaalmarin doono fursad waxbarasho oo dalka dibaddiisa. Cawaale oo sanad kadib xilli mar kale Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay u madlan tahay qaaditaanka imtixaanka shahaadiga ah ayaa iga warramay waxa uu ku mutay dadaalkiisii waxbarasho ee kaalinta ugu sarreysa iyo ballanqaadkii ay u samaysay wasaaradda waxbarashadu.
Sanadkii ugu dambeeyey waxaan kusoo gabagabay waxbarashadeydii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo aan kaga qayb galay imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay u fadhiisteen in ka badan 34,000 oo arday. Imtixaankaas, Ilaahay mahadii, waxaan noqday ardaygii galay kaalinta koowaad, islamarkaana keenay dhibco ah 94.43%, halkaas oo aan dowladda Soomaaliya ay shaacisay inaan ahaa ardayga ugu sarreeyay imtixaanka dowladda ay qaaday. Runtii, sida laisla yaqaano, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxay sameysaa ardayda sanad walba gasha kaalmaha ugu sareysa waxay u ballan qaadaa scholarship, walow sanadkii dhaweyd ay 110-ka arday ugu sareysa bis ay sheegtay inay siinayso scholarship, laakiin sanadii ka horreeyay waxay sheegi jirtay 100-ka ugu sarreeya inay siinayso. Dabcan aniga iyo ardaydii kale ee kaalmaha igu xigayba sanadkan wasaaradda waxbarashada weli scholarshipkii ay noo ballan qaaday maanan helin. Wasaaradda waxbarashada kolley xidhiidho badan waan la sameynay, mana aysan noo suurtogelin in waxa weye jawaab rasmi ahna lasoo siiyo oo ardaydii waxa weeye jawaab qancisa lasoo siiyo. Dhammaan ardaydii waxa weye waxay taagan yihiin iminka in sanad ay kasoo wareegtay oo aysan helin xuquuqdii wasaaradda waxbarashadu ay shaacisay inay siinayso ardadaas oo scholarshipka ay rabaan ay helayaan iyo wadamada ay rabaan.
Iyadoo ay xusud mudan tahay in sanadkan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay sheegtay in ay fursad waxbarasho siinayso 110 arday ee ugu sarreysa imtixaanka oo ah in ka badan sanadihii ka horreeyay, ayuu Cawaale sheegay inuu tegay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, halkaasoo kula kulmay badi ardaydii sanadkaas wasaaradda waxbarashada ay u ballanqaaday deeqda waxbarasho balse aan weli helin.
Dabcan aniga wasaaradda waxbarashada waan tegey, waan la kulmay wasaaradda waxbarashada, si fiican baa ii soo dhaweysay, laakiin waxaa jirta in wasaaradda waxbarashadu Xamar markaan tegay horta waxaan u tegay arday badan oo sidan oo kale waxa weeye aan scholarshipka wasaaradda u ballan qaaday aan helin. Dabcan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wadan baa Soomaaliya soo koraysa weeye, taageero waxbarasho kolley waxa weye caalamka waa ka heshaa, laakiin ma ay dhacdo kolley sida muuqata burburkaas wadanka saameeyey wasaaradda waxbarasho saameeyey in waxa weye sidii ugu mudnayd looga faa'iideysto. Ardadaas waxay isugu jiraan qaar waxa weeye waxbarashadii wasaaraddu ay u ballan qaaday markii ay waayeen dee niyad jab ku yimi oo wadanka qaarkood bilowday, iyo qaar weli rajadii naawilaya. Wasaaradda waxbarashada waan booqanay, laakiin ballanqaad unbaa naloo sameeyey, ballanqaadkii naloo sameeyeyna bartii weli ma aysan kasoo qaadin. Ardadii kalena weli waxa weye rajadii ay naawilayaan oo weli ay sugayaan.
Ugu dambeyntii, ardayga ku guuleystay darajada ugu sarreysa ee imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedkii 2020 2021-kii balse aan weli lagu abaalmarin halkii uu mudnaa ayaa dowladda cusub ee hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka rajeeyay inay tayeyn doonto waxbarashada dalka si aysan ardayda Soomaaliyeed rajada ka qaba inay wasaaradda waxbarashada dalka ay siiso deeq waxbarasho aysan mar kale ugu hungoobin.
Dowladdan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo waxa ay ahayd dowladdii horta u taagtay dhidibada waxbarashada wax badan oo kamid ah waddanka Soomaaliya, oo ay loogaa in jaamacaddii ummadda oo waxa weeye burburkii waddanku saameeyey ay soo taagtay oo soo bilowday oo processkeeda ay soo bilowday, meel fiicanna soo gaadhisay. Madaxweyne Xasan Maxamuud horta waxaan si guud u rajeynayaa in waxbarashada waddanka oo sanadadii ugu dambeysay waxa weye burbur weyn ka muuqday nidaamka waxbarashada iyo wax wadanka tayada waxbarashada oo aad waxa weye isbeddel ka muuqday, in waxa weeye uu madaxweynuhu uu ku sameyn doono isbeddel dhab ah nidaamka waxbarashada guud ahaan, isla markaana waxa weeye ay dadka waxbartay iyo dadka ehelka waxbarashada oo ah ay qiimeyn iyo waxa weye tixgelin ay yeelan doonaan, dowladdiisana ay saameyn ku yeelan doonaan oo la tixgelin doono.
Maxamed Cismaan Aadan, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.